Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudannay intii lagu jiray bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Munaasabaddan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciiddan ciiddeeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada jidka horumarka. Ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Nabiyina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta ah, Soomaalida, gaar ahaan reer Jubbaland, aan maanta ugu hambaliyeeyo munaasabadan Ciidulfidriga ah oo ku aadan berri, ay tahay bisha Shawaal 1. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa bishaan bisheeda inuu nagu gaadhsiiyo si fiican, Ilaahayna uu naga dhigo kuwii Ramadaankoodii Ilaahay uu ka aqbalay, iyadoo aan garanayno bisha aan soo maray ee soon fadaaisha ay lahayd, wanaagga gudaheeda ku jiray, sida ay u qeybsanayd. Waxaan rajaynayaa Ilaahayna aan uga baryayaa dadka Soomaalida ah iyo caalam islaami kulligoodba oo xaalado adag ku jira, cudur inkaaranna uu jira, inuu Ilaahay cudurkaana caafimaad ugu bedelo, xaaladaana uu wanaag iyo badhaadhe iyo xaalad sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan. Waxaan ognahay bisha Ramadaan qofkii sooma ee ku dara lixda Shawaalka fadliga isagoo uu yeelanayo kaanamaa isagoo la mid noqonaya qof sanadka oo dhan soomay, marka laga soo qaado toddobada 10-ka gooree la labalaabayo fadliga ay leedahay markii la isku daro. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland iyo caalamka islaamiga intaba, aan ugu hambalyeeyo ciidan munaasabadda ah. Waxaa kaloon ku darsanayaa cudur aada halis ah oo jira oo loo baahan yahay in isaga laftirkiisa dadku ay ka taxadaraan, oo aan leeyahay cudurkaasi ood garanaysaan dhibka uu leeyahay iyo dhakhaatiirtu taladay soo jeedinayaan in laga taxadaro, oo isu imaatinka ciidda iyo munaasabadihii badnaa ee la isugu iman jiray iyo farxaddii badnaa ee dadku isla qaybsan jireen laga taxadaro, dadkii isu imanayana ay masaafadana ilaaliyaan, la isu jirayo, gacmahana ay dhaqdaan, afkana ay xidhaan, oo ay qaataan irshaadaadka ay dhakhaatiirtu siinayaan.
Sidaan ka warqabno, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo culimadaa ku jirtay ilaa saddex meelood, shan, afar meelood bay xaqiijiyeen, oo ay Doolow ka mid tahay, oo ay Taabta ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Xayo, ay waraha Dhoobley ka mid yihiin. Waadna garanaysaanoo qof muslina oo baaliq ahoo caaqil ahoo diin leh hal qof baa inagaga filaan karaya, laakiin intaasoo meelood inay TV-ga ka sheegaan baan filaya dadkii oo la dhaarinaya iyo sida loo dhaarinayay. Sidaa daraaddeed waxaan ku iideynaa insha Allahu dadkaas muslimiinta ee Soomaalida walaalaheena bishaa ay arkeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyadaana dadka ugu hambalyeynayaa, dadku ha iscafiyeen, ha la sameeyo tasaamux. Waxaan si aada uga digayaa cudurkan iyo halista uu leeyahay inayna inaga qaalib noqonin awoodda iyo kalgacaylka iyo maxabada iidda daraaddeed aanu leenahay. Waa inaan taxadarkeena qabno. Aad baad u mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmat.
Dhammaan shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda ah. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciiddani waxay kusoo aadeysaa iyadoo adduunyadu ay la daalaadhacayso sidii la isugu dayi lahaa in wax looga qabto cudurkan adduunyada aafeeyey ee loo yaqaano COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu gurmadeen si looga hortago cudurkaas, ayaa weli haddana waxaa muuqata calaamadihiisii inay sii socdaan. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ciidaayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is ilaaliyaano, ha la kala foojignaado, qof waliba ha is ilaaliyo, ha xirta mask, qof walba oo gurigiisa joogi karana gurigiisa ha joogo. Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda uga mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin taagnaa sidii dhibaatadan ay usoo bilaabatay. Waxaa ugu horeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku afurayay Isbitaal Martiini, u taagnaa inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan, aan arkin qoysaskooda, aan arkin caruurtooda, laakiin go'aansaday inay safka hore dagaal ka galaan, dagaalkaasoo la mid a kan xabadda la isu dhigo. Waxay naga mudan yihiin ammaan iyo wanaag. Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca xukuumadda, waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda Soomaaliyeed usoo jeedaan. Waxaan leeyahay abaal ayaa ummadda Soomaaliyeed idiin haysaa, horumar ayaad gaarteen, inta idiin dhimanna waxaan leeyahay dhammaystira. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadlan idinkoo mahadsan dhegeysta fariimaha iyo talooyinka ay gudbiyaan dadka khibradda u leh sida looga hortago cudurkan. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed ha ducaysato, ha isgarab istaagto si aan uga gudubno cudurkan ummadda aafeeyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Nabiyina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta ah, Soomaalida, gaar ahaan reer Jubbaland, aan maanta ugu hambalyeeyo munaasabadan ciidulfidriga ah oo ku aadan berri, ay tahay bisha Shawaal 1. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa bishaan bisheeda inuu nagu gaadhsiiyo si fiican, Ilaahayna uu naga dhigo kuwii ramadaankoodii Ilaahay uu ka aqbalay, iyadoo aan garanayno bisha aan soo maray ee soon fadaaisha ay lahayd, wanaagga gudaheeda ku jiray, sida ay u qeybsanayd. Waxaan rajaynayaa Ilaahayna aan uga baryayaa dadka Soomaalida ah iyo caalam islaami kulligoodba oo xaalado adag ku jira, cudur inkaaranna uu jiro, inuu Ilaahay cudurkaana caafimaad ugu bedelo, xaaladaana uu wanaag iyo badhaadhe iyo xaalad sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan. Waxaan ognahay bisha Ramadaan qofkii sooma ee ku dara lixda Shawaalka fadliga isaga uu yeelanayo kaanamaa isagoo la mid noqonaya qof sanadka oo dhan soomay, marka laga soo qaado toddobada 10-ka gooree la labalaabayo fadliga ay leedahay markii la isku daro. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland iyo caalamka islaamiga intaba, aan ugu hambalyeeyo ciidan.
Munaasabadda ah waxaa kaloon ku darsanayaa cudur aada halis u ah oo jira oo loo baahan yahay in isaga laftirkiisa dadku ay ka taxadaraan, oo aan leeyahay cudurkaasi ood garanaysaan dhibka uu leeyahay iyo dhakhaatiirtu taladay soo jeedinayaan in laga taxadaro, oo isu imaatinka ciidda iyo munaasabadihii badnaa ee la isugu iman jiray iyo farxaddii badnaa ee dadku isla qaybsan jireen laga taxadaro, dadkii isu imanayana ay masaafadana ilaaliyaan, la isu jirayo, gacmahana ay dhaqdaan, afkana ay xidhaan, oo ay qaataan irshaadaadka ay dhakhaatiirtu siinayaan. Sidaan ka warqabno, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo culimadaa ku jirtay ilaa saddex meelood, shan, afar meelood bay xaqiijiyeen, oo ay Doolow ka mid tahay, oo ay Taabta ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Xayo, ay waraha Dhoobley ka mid yihiin. Waadna garanaysaanoo qof muslina oo baaliq ahoo caaqil ahoo diin leh hal qof baa inagaga filaan karaya, laakiin intaasoo meelood inay TV-ga ka sheegaan baan filaya dadkii oo la dhaarinaya iyo sida loo dhaarinayay. Sidaa daraaddeed waxaan ku iideynaa insha Allahu dadkaas muslimiinta ee Soomaalida walaalaheena bishaa ay arkeen, haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyadaana dadka ugu hambalyeynayaa, dadku ha iscafiyeen, ha la sameeyo tasaamux. Waxaan si aada uga digayaa cudurkan iyo halista uu leeyahay inayna inaga qaalib noqonin awoodda iyo kalgacaylka iyo maxabada iidda daraaddeed aanu leenahay. Waa inaan taxadarkeena qabno. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.